Waxaan ka codsanayaa inta ixtiraamka iyo xurmada iyo taageerada mugga iyo miisaanka leh ii haysa inaad booqataan YouTube kanalka lagu magacaabo Lucky Show oo ay idiin daadihinaysay gabar karti badan oo khayrkeed iyo khayr xigaheedba intay dhaaftay shaqadii ragga u babacdhigtay. Yaa salaam! Waana gabadhii ugu horraysay ee reaction ka bixisa heesaha fanaaniinta. Fadlan ku abaalmari dadaalka iyo kartida ay muujisay gabadhani inaad kanalkeeda booqato oo subscribe saarto. Linkiga YouTube kanalkeeda xagga hoose ayaan idiin soo dhigayaa. Fadlan booqda oo subscribe saara. Mahadsani. Kulanti wanaagsan, akhyaarta faraha badan ee sida taxanaa ugu xidhan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan salaamaya. Maxaad ka taqaanaa? Maxaadse ka og tahay adarashada lagu magacaabo Aliisha Banwari oo Soomaalida badankooda u yaqaanaan Taara ee ku caanka ah musalsalada waddanka Hindiya? Maxaadse ka og tahay nolosheeda dhabta ah iyo taarikh nololeedkeeda dhabta ah iyo weliba xogaha u qarsoon Aliisha Banwari? Ma og tahay Aliisha Banwari inay ka mid tahay 10-ka adarashadood ee ugu horreeya ee safka hore kaga jira marka loo eego musalsalada waddanka Hindiya ee aada looga xiiseeyo waddanka Hindiya gudihiisa, iyadoo weliba filimadoodu ay ka gudbeen xadka Hindiya una tallaabeen waddamada caalamka, maadaama musalsaladeeda lagu turjumo in ka badan 20 luqadooda caalamka ka mid ah, lagana sii daayo tiifiyada ugu afka dhaadheer leh caalamka? Luqadaha lagu turjumo filimadeeda waxaa ka mid ah luqadda Ingiliishta, luqadda Carabida iyo luqadda Isbaanishka, iyo iminka qaaradda Afrika oo ay iskuba lawarogtayba. Ma soo og tahay Aliisha Banwari inay dhalatay sannadku markuu ahaa 1996-kii bishii Mey 7-deedii? Ma soo og tahay adarashadan da'da yar leh ee lagu magacaabo Aliisha Banwari, Soomaalida badankeeduna ay u yaqaanaan Taara, da'deeda iyo heerka ay ka gaadhay filimada musalsalada ah in farqi weyn u dhaxeeyo? Waayo, filimadeeda musalsalada markaad eegto ma gaadhaan shan filim, haddana dunidoo dhan ayay caan ka noqotay, waxaanay ku kasbatay qaab jilitaankeeda wanaagsan malaayiin dad ah oo ku kala nool dunida daafaheeda. Mase og tahay Aliisha Banwari inay tahay gabar dabeecad xun oo cadho badan? Qof walba markuu filim jilayo iskama jilo, waxa uu ku wanaagsan yahay ayuu ku jilaa. Tusaale ahaan, haddaad qof dabeecad wacan tahay, naxariis wacan tahay, dabeecaddaadu ay qabowdahay, waxaad jili karaysaa filimada jacaylka ah, dhanka jacaylka ayaad ku wacnaan kartaa. Haddii laakiinse dabeecaddaadu ay qadhaadhahay oo aad dabeecad xun tahay, dhanka dabeecad xumada ayaad jiri karaysaa. Tusaale ayaan ku siinayaa filimka lagu magacaabo Ishqi Maan Marjuwan oo Soomaalida badankeedu u yaqaanaa Godob Jacayl. Aliisha Banwari tiraba 7 jeer ayay isku dayday inay cancel garayso kontaraagta filimkaas, waayo filim marka la jilayo ama filim la samaynayo, intaan filimka la gudagelin kontaraad ayaa la kala seexanaya muddada uu soconayo, inaan qofna ka bixi karayn, hadday noqoto adarashadii iyo hadday noqoto actarkii iyo howlwadeennada kale la jilayaba, dhammaantoodba muddada filimkaasi soconayo inaanay kaba bixi karayn. Waa kontaraad weeyaan.
Sababtay uga bixi gaadhay ee toddobada jeer isugu dayday inay ka baxdo kontaraaddii waa dabeecad xumo aawadeed. Balse howlwadeennada filimkan daadihinaya, waa filimka lagu magacaabo Ishq Mein Marjawan ee Soomaalidu u taqaano Godob Jacayl, ayaa mar walba ku qanciyey inay sii wadato filimkan, maadaama ay qayb libaaxla ka ciyaarayso oo door weyn kaga jirto filimkan Ishq Mein Marjawan. Haddiise ay ka baxdana, filimka qayb ka mid ah ay fool xumaanaysaba. Mase og tahay Alisha Panwar in tiraba laba jeer la soo doontay oo loo soo gogol fadhiistay, guurkeediina uu baaba'ay ama u baaba'ayba dabeecaddeeda qallafsan aawadeed? Waayo, waddanka Hindiya markuu ninka iyo reerkoodu ay soo doontaan gabadha, labada faamili oo saa isu hor fadhiya ayaa gabadhii lasoo doontay ee la doonaya in la isweydiisto soo karinaysaa shaah. Shaahii marka ay soo kariso, way soo fadhiisanaysaa labada faamili dhexdooda. Wiilkii inanta doonaya inuu guursado ayaa gabadhii su'aalaad weydiinaya labadii faamili oo sidaa u fadhiya. Mararka qaar hadduu wiilku xishoonayo oo faamiliyada ka xishoonaya, su'aalaadkaana aanu weydiin karayn, sodohda, waa wiilka gabadha hooyadii, ayaa gabadha weydiisa su'aalaadkaas. Su'aalaadka ay weydiinayaan waxaa ugu weyn: ma taqaanaa sida cuntada loo kariyo? Ma taqaanaa sida maryaha loo maydho? Ma taqaanaa sida loo nadiifiyo aqalka? Se ma taqaanaa sida loo heeso? Intaasiba waa qayb ka mid a dhaqanka waddanka Hindiya ee weliba lagu doorto haweenka Hindiya. Intaasiba waa qayb ka mid ah dhaqanka Hindiya. Alisha Panwar laba jeer oo lasoo doontay waxay ka xanaaqday su'aalaadka la weydiinayo ee ay weydiinayaan faamiliga soo doontay, waana sababta guurkeeda labadaa jeerba u fashilmay. Ma soo og tahay Alisha Panwar inay isu eg yihiin adarashada u dhalatay waddanka Turkiga ee magaceeda la yidhaahdo Hazal Kaya? Hazal Kaya waxay dhalatay sanadku markuu ahaa 1990-kii bishii Oktoobar. Marka laysbarbardhigo labada adarshadood, waxaa weyn Alisha Panwar 6 sannadood. Hazal Kaya waxay samaysaa filimada musalsalada waddanka Turkiga. Hazal Kaya iyo Alisha Panwar waa laba adarashadood oo aada isugu eg, waxaanad is odhanaysaa, tolo miyaa lasoo kala jeexay? Keliya waxay ku kala yar duwan yihiin dhanka midabka oo keliya, waa kalarkee. Hazal Kaya midabkeedu waa caddaan abyada, halka Alisha Panwar midabkeedu yahay casaan rasiina. Waa inta keliya lagu kala garan karo ee ay ku kala duwan yihiin labadan adarashadood. Agtarro badan oo ka mid ah shirkadda Bollywoodka marar badan oo ay booqdeen waddanka Turkiga oo ay ku arkeen adarashadan lagu magacaabo Hazal Kaya, aad ayay ula yaabeen sida ay isugu eg yihiin labadan adarashadood, waayo lamaba kala sooci karaba wejigooda markaad saa u eegto. Haddaynu kaga soo gudubno intaa, ma og tahay toddobaadkan aynu ku jirno in qaar ka mid ah joornaalada waddanka Hindiya ay qorayeen in adarashada lagu magacaabo Alisha Panwar ay qaadatay diinta Islaamka, iyadoo gebi ahaanba ka soo baxday diintii la odhan jiray Hinduuga ee ay ku caanka ahayd waddanka Hindiya, waa dhagaxaanta loo sujuudee ee ay caabudaan? Laba joornaal oo ka faallooda filimada Hindiya iyo jilayaasha Hindiya iyo weliba faashiyonka Hindiya ee waddanka Hindiya ayaa headlineska ku soo qoray Alisha Panwar oo qaadatay diinta Islaamka, iyagoo joornaaladani ay ku xaqreen ama ku sawireen headlineska sawirada Alisha Panwar oo xijaaban amaba asturanba. Sidoo kale joornaalo ka mid a waddamada Carabta ayaa iyaguna qoraya in gabadhani ay diinta Islaamka qaadatay, maadaama waddamada Islaamka ama Carabta musalsaladeeda Carabi inta lagu turjumo tiifiyadeeda laga sii daayo. Laakiinse haddaanu nahay bahda Waridaad TV, toddobaadkan oo dhan waxaanu baadhaynay Muuqaallo ama kilibyadu iyadoo ay iska duubtay oo ku caddaynaysa inay diinta Islaamka qaadatay, iyo sidoo kale TV-yada laga waraysanayo ay ka caddaynaysa ayaanu baadhnay, laakiinse gebi ahaanba maanaan helin. Keliya waxaanu helnown joornaalada iyo weliba websaydyada Hindiya iyo weliba joornaalada ka mid ah waddamada Carabta oo iyaguna headlineskooda ku soo qoray inay gabadheena qaadatay diinta Islaamka. Si kastaba ha ahaatee, kala soco Waridaad TV wixii warare ka soo kordha haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo inii soo gudbin doonaa xogaha iniga qarsoon iyo weliba waxyaabaha idinaan ogeynba. Haddii Ilaahay ka dhigo, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan ku soo qaadan doonaa adarshada kale lagu magacaabo Nia Sharma, oo weliba ka filamo badan kana caansan marka loo eego ama laysbabardhigo Alisha Panwar iyo Nia Sharma. Nia Sharma waa darshad ka mid ah filimkan lagu magacaabo Soomaalidu xiiseysa lagu magacaabo Ishq Mein Marjawan, oo Soomaalidu taqaano Godob Jacayl. Waa darshada marka u dambaysa kala wareegaysa dhanka filimkaba ee weliba ugu daadihinta wanaagsan leh, weliba filmadeeduna ay ciiddaa ka badan yihiin. Darashadaas ayaynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu lafaguri doonaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga, annagoo inii soo gudbin doonaa xogaha inii qarsoonba. Fadlan haddii kanaalka aad ku cusub tahay, subscribe saar, like iyo commentina ka soo bixi, gambaleelkana taabo si muuqaaladayada xiisaha badan leh aad mar walba uga bogato. Barnaamij daadiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Askara. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.